Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo heshiis cusub la gashay shirkadda maamusha dekadda diyaarada waa dekadda Muqdisho. Maamulka Somaliland oo si kulul uga hadlay hanjabaadii dowladda Soomaaliya ee ku aadanayd safaaradda Taiwan ee ka furatay deegaanada Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in gacanta ay ku dhigtay gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa. Maalinta caalamiga ee bini'aadanimada oo laga xusay maanta iyo sidoo kale wasaaradda gargaarka oo war ka soo saartay arrintaasi. Wejigii koowaad ee qorshaha kahortaga fatahaadda webiga Shabeelle oo lagu soo gabagabeeyey Beledweyne. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo fadhi xasaasiya ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Ciidamada Haramcad oo howlgalle ka sameeya xaafado ka tirsan magaalada Bardaxaawe ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo la xiriira COVID-19. Wararka dibadda caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah ciidamada Jenaraal Haftar oo xayiraadii ka qaaday saliidda dalka Liibiya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Arbacaa, Khamiise ay soo gelayso, taariikhda ay ku aadan tahay 19-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi dhinaca waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cusmaan.
Mahadsanid Nuurudiin Shardi. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo fidsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay heshiis cusub la gashay shirkadda maamusha dekadda Muqdisho ee lagu magacaabo Albayrak, sida warkan uu ku dhammaystiraya waryaheena Nuurudiin Shardi.
Heshiis hordhaca ayaa laga gaaray wada shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadda Albayrak ee maamusha dekadda Muqdisho. Heshiiskaas oo maanta lagu kala seexday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Heshiiskan oo dhinaca dowladda Soomaaliya u seexay wasiirka wasaaradda dekadaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo u mahad celiyey labada dhinac. Heshiiskan oo dib u eegis lagu sameeyey muddo ku dhow 2 sano ayaa si wada jira waxaa laisku afgartay in wada shaqayn xoogan ay dhex marta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dekadda shirkadda maamusho ee lagu magacaabo Albayrak, taasi oo laga leeyahay dalka Turkiga. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayuu ka dhacay heshiiskan oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadda Albayrak ee maamusho dekadda Muqdisho. Shirkaddan ayaa saami xoogan ku leh waxyaabaha kasoo dega dekadda Muqdisho. Taa beddelkeeda, shirkadda waxay si weyn u dhistay waa dekadda Muqdisho iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee wax lagu soo dejiya garoonka Muqdisho. Dhowaansi ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Qadar Guuleed ayaa dekadda Muqdisho waxa uu ka hirgeliyey mashruuc ku aadan waxyaabo lagu hago maraakiibta, taasi oo shirkadda Albayrak ay ugu talagashay in lagu hago maraakiibta isticmaasha dekadda Muqdisho.
Somalilandna waxa ay war ka soo saartay hanjabaad dowladda Soomaaliya dhowaan ay u dirtay Taiwan. Somaliland ayaa bayaan ka soo saartay go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga soo horjeesatay xiriirka Taiwan iyo Somaliland ay dhowaan yeesheen, taas oo sababtay in maalin ka hor Taiwan ay xafiis diblomaasiyadeed ay ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa looga digay dowladda federaalk ee Soomaaliya hanjabaadda ay u jeedinayso dowladda ay Somaliland xiriir la yeelanayso. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay xorriyaddeeda dib ula soo laabatay 1991-dii kadib xorriyaddii 1960-kii, islamarkaana aysan aqbalayn in faragelin lagu sameeyo howlaheeda. Waxaanay ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay joojiso dhibaatada ay sheegeen inay ku hayso Somaliland. Beesha caalamkana waxa ay war ka soo saareen shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga soconaya Dhuusamareeb, sida warkan uu ku faahfaahinayay waryaheena Nuurudiin.
Xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay garab istaagan yihiin heshiis kasta oo kasoo baxa wejigii saddexaad ee shirka madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka ugu soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo ugu baaqay madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland in shirkaasi ka qayb galaan. Qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu sheegay in marnaba aysan go-aan ka soo saari karin xubnaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan in hogaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka Ee ku shira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay soo gaareen 15-kii bishan Agoosto si ay u bilaabaan kulamadooda xiga si qorshahooda ay ugu dhammaystiraan. Waxay sidoo kale soo dhoweysay beesha caalamka bilowga howsha guddiga farsamo ee wadajirka ah ee loo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hanaanka doorasho oo laysku soo tanaasulay oo lagu soo afgartay madaxda ay ugu baaqeen. Waxay saaxiibada beesha caalamka ay xoojinayaan dhiirigelinta madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa xubnaha dowlad goboleedyada dalka in weli kulamadooda ay kusoo biiraan, islamarkaana si toos ay ula xiriiraan dhigooda, iyadoona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu xalinayo arrimo ka dhex taagan xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsadeen in muhiim ay tahay in dhammaan madaxda ay ka qayb qaataan shir madaxeedka oo si toos ah waa si loo sii wado geedi socodka dhisidda is-afgaradka wadajirka loo ogol yahay oo heshiis ballaaran uu dhex maro hanaanka doorashooyinka federaalka 2020-ka iyo sidoo kale 2021-da oo lagu qancinayo dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed. Waxay dhammaan madaxda xusuusinaysaa beesha caalamka oo muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo sidoo kale kasoo bixidda ballamihii horey loo galay. Iyadoo tan la eegayo, saaxiibada waxay mar kale ku adkeynayaan in ay iskuday kasta oo uu ku dhaco mid keliya ama qaar yar oo keliya ay saamileyda siyaasadeed aysan ku qasbin si loo gaaro doorasho, islamarkaana loo maro wadooyinka hirgelin kara doorasho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka soconaya shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo qoraalkan ay soo saareen xubnaha beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya oo ay qayb ay ka yihiin Biljamka, Boqortooyada Ingiriiska, Denmark, Jabuuti, dowladda Mareykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Holland, Ireland, Ethiopia, Jaban, Jarmalka, Kenya, Midowga Yurub, Norway, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga iyo sidoo kale Uganda iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobeyna waxay war-saxaafadeed wadajira ka soo saareen tacadiyada ka dhanka ah howlwadeenada shaqaalaha gargaarka. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ku hoolan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo looga hadlaya maalinta caalamiga ee samafalka, waxaa baaqii lasoo saaray uu qornaa sida tan: Sanadkan maalintan bini'aadanimada adduunka waxay ku soo aaday wakhti adag oo ay jirto halis saddex geesood ah, coronavirus, fatahaado iyo anyaxa oo uga sii dareen xaaladda bini'aadanimo ee daba dheeraatay ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Bahda gargaarka waxay qiyaasayaan in 5.2 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo sanadkan 2020-ka. Weliba xaalku waxa uu hadda u muuqdaa inuu kasii darayo. Ilaa iyo 3.5 milyan oo Soomaaliya ayaa la qiyaasayaa inaysan heli doonin cunto ay ku noolaadaan bisha Sebtembar ee sanadkan. Si looga gudbo faqriga ay keeneen mashaqooyinka bini'aadanimo, waxaa laga maarmaan ah in la helo xal waara, ayuu ku daray Masar Abdi Looma. Cabashada ku hor gudban gargaarka aad ayay u sara kaceen sanadkan 2020-ka. Ilaa iyo 114 dhacdo oo ka dhan ah howlaha gargaarka bini'aadanimo ayaa la diiwaan geliyey intii u dhexeysay bilowga sanadkan iyo dhammaadkiisa bishii Luuliyo, marka la barbar dhigo 151 dhacdo oo la diiwaan geliyey sanadkii 2019-kii. Shaqaale gargaar oo gaarayo 11 ayaa la dilay, 11-na waa ay dhaawacmeen, 23-na waa la afduubtay. Shaqaalaha la dilay waxaa ka mid ah toddoba hal meel lagu dilay, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan ay soo saareen Qaramada Midoobay weliba dowladda Federaalk Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaana ugu dambeyn waxa ay baaq dheer ay usoo jeedisay beesha caalamka, iyagoona ugu baaqaya in wax badan ay ka qabtaan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirto gudaha dalkan Soomaaliya.
Banaanbax looga soo horjeedo tacadiyada kufsiga carruurta ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Waryaheena Cabdifataax Maxamuud Cali ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayey qisaastii ay fuliyeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka degmada iyo kan gobolka Baay. Ugu horeyntii waxaa mikrofonka warbaahinta Radio Wadaag la dhex qaadnay qaar ka tirsan shacabka magaalada Baydhabo.
Shaqay lahayn masaakiin doolan ku badan lahaayeen oy walaasnay faafiyo hay diinta una hatana ni kala ma diin gaal u diin muslim me ee ini una diinta gaalada hor jeesanaan una dad islaam ay anna dad weliba may raay wadan sho dad may raay kaniisadan ka dhisnayna muslim ay muslimadu may raay qaaliga taana ma ogolina inay qaabka amal lindhagama.
Dhawlka gorod ma'e wal islaamka kasaawna ma'e wal islaamka tislka kasaawna ma'e walaagas lanki arago hal ha qobadoy. Haddii dadwiinku damboyangna hal ha qobadoy, haddii dadgooniha ku damboyangna hal ha qobadoy, haddii shakhsiyaad ku damboyangna hal ha qobadoy. Insha Allahu tacaala walisiinku codsadaane waxyaabaha geeka la suubi alayhi lacnatullaahi waay. Haddii liwaaduna fiirsanaan abaara dhiyaas, ola dhiye, roob maninkooyaw, xabaara dhiye, dhabaati dhiyaas, geekata barwaaqi qabna wal dhabaate on nahay male. Wali lifada ikhwaani, dad islaamga weenin, dad ahlu tawxiida weenin, dad ahlu qur'aanga weenin, dad santa salaadood masaajide ka jiraa weenin. Waxyaabaha huhun mas-uul layhaadii, kheyru mas-uul layhaadii, culmo layhaadii, caamo layhaadii, haween layhaadii, waxyaabaha diinta Ilaahay laka ankari una ay ogolaanay diinta wali fayla ogolle may ku qabta hoblakeer wali fayl faylaanga ku qabta wali hungna humaanga ku.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa tilmaamay tillaabada ay qaadeen ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo ka dhiidhiyahay in bay leedahay muxuu ahay humaanta iyo dhalanrogga lagu suubiyahay dalka Soomaaliya ama Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, oo humaanta ka dhaqaaqi oo abaalshoona la mari, waajibshoona muxuu ahay la mari, dowladdana waajibsho maridi. Dowladda marka hore dowladda aan mahadnaqaan. Dowladda ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato, madaxweynaha Koonfur Galbeed ha guulaysto, madaxweynaha Koonfur ha guulaysto, madaxda ha guulaysteen, guulaysta. Marka saas daraaddeed way fadaana meelaraa'isu muxuu ahay lankasta oo Baydhabo ku nool dhibaatada la suubi, rafaadka la suubi araga haytaan. Shalay markii nimanka la dhamaayay rooba kooy ilaa hata roob wadaay nicmo Ilaahay kooyti. Haddii una saasa weelan lahay, Ilaahay nin carooda lahay, ka baaba'an lahayni, dhaqanrogan idhi lahay, kahorseeni dowladda kahorseeti dadaal badan la suubi. Waxaa waye madaxweynaha guulaysta, waa yani way ka dhaqaaqay.
La taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka Maamo Aamina Mursal ayaa sheegtay in hay'adaha laamaha ammaanka ay qaadeen tillaabo sharciya.
Markii ilmihii dugsigii aadi waayeen, markii iskuulladii laga reebay, madaxweynena Ilaahay hanoo xafidee go'aan degdega ayuu qaatay, wuuna fuliyey. Culimaaudiinka mataqaana waxay codsadeen isla markii waa la fuliyey. Waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeeyo, aniga waddankaana u dhashay Koonfur Galbeed waxaa lagu yiqiinay dhallinyaradeeda dhallinyaro sharaf leh, dhallinyaro aan gabdhaha.
Warkii ood caawa kala socoteen warbaahinta Wadaag Miidiya waa naga intaa. Dhegeystayaashu ay ku mahadsiin dhegeysiga iyo la socodka warka habeennimo.